Labadii ay ummadi kaga bixi jirtay, sida caadada looga bartay taariikhda, kaga bixi jirtay dhibaatada ee ay ku guuri jirtay, adeegsan jirtay, labadii unbaaba malikulmowd ku noqday, sida taariikhdu ha dhowto ay qori doonto. Garashadu hadday ruux, waxaynu soo gelaynaa bal hadda ninka kelitaliska la yidhahdo ama dictatorka aynu naqaano sifooyinkiisa oo aada uga muuqday arrimaha aan ka sheekaynayo halganka dhexdiisa. Garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiisi. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu gola ka fuulaa. Haddii goor waxa lagu yaqaanaa ninka kelitaliska ah, maalinta arrintu halka ugu culus ee ugu halisaysan marayso ee ay ahayd inta laysu yimaado in la faaqido oo la lafaguro oo lagu guulo oo lagu dhaxo oo lagu xiqo oo lagu daalo, ayaa saa loo soo fadhiisanaya. Markaas odhanaya, ba'a waxba hadlina, soo arrinta tan iyo ka hadalkeeda iyo xalkeeda ma aha sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Gola kafuulka waxaa la yidhahdaa waa adigoo iminka xaashi halka iska fadhiya la yidhahdo, waxaa lagugu xukumay inaad iminkadaa gabay tiriso, aad iminka alifto. Dabadeedna waxaa ka soo dhiiqay uu yidhaahdaa waa waxaan nuxur yeelanay, dee waa nin cunaa la qabtay, ama sidan yeel ama sidan yeeliyo, wax waliba ku talagal bay ku qabsoomaane. Waxa weeyaan kalitaliska waxaa lagu yaqaanaa had iyo goor wuxuu soo jeediyaa talooyin aan laga fakerin oo la shiilin oo la tijaabin, oo had iyo goor wixii soo dhimi wuxuu yidhaha si fududoo maaragtay hadhowna isbixin weyda mogta. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu gola ka fuulaa. Si fududun buu isaga yidhaahdaa talada hadalka uu yidhaahdaa. Gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaaye, labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelaya. Kalitaliska dee nin ma ogola nin yidhahda waynu gudboonnahay aan iskaa barbartaago. Waa inuu nin waliba xagga dambe uun durbaanada la tumayo iyo waa inuu xagga dambe uun ka maqlayaa, laakiin dee ma ogola dhinacan iyo dhinacan cid barbar timaada. Gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaye, labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelayaaye. Arrin lalama guule ee warkuu gura yidhaahdaaye, dadka wuxuu u gacan haadiyaa qof iyo gaarkiisi. Gogol wuu ku shaashoonayaa loo gudboon yahaye, gendi iyo dhukaan buu qabaa cudurro guumeede. Sida guray fallaagoobay buu gooni joog yahay. Kol hadduu nin mawd lagu gudbaday tiisa uga guuro, xil uunbuu guddoontee ka baydh gudashadiisii. Seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabi. Afrika waxay ku xun tahay marka ninkii taga ee xididaysta ee uu meel walba haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay uu haddii Ilaahay ka dhigo lug gashado, ay ruxruxidiisa iyo gilgilidiisu adkaato, markaasunbay isku waafaqdaa inuu xun yahay. Intaa uu dhow yahay ama uu wax laga qaban karo ee ay fududahay waxyeelidiisa iyo rididiisa intuba heshiiskuma aho. Inta iyadu murmayse midna leeya waa wanaagsan yahay, midna leeya waa xun yahay, ayuu jiidanayaa tegayaayo. Maalin wax ka qabashadiisu ay aad u adag tahay ayaa laysku raacayaa inuu ninku khariban yahay. Seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabiye. Garaayacuunkii nin hadduu tashiga guuta faran kali ganaanaysto. Inteennan maanta halkan fadhido oo talo wada leh oo la yidhaahdo talada ummadda intiinaasaa wadaaga, bal ka warrama. Waan idhaahdo haddaba intiinu iska hurdo taga oo intii laynoo wada diray anaa ku filane, waa mahadsantihiin, aniga uniga warsuga. Nin hadduu tashiga guuto faran keli ganaanaysto, garayucuunkiiyo shinnida, guruucya dhaadheerta, giryaalayaashiyo fulaha, laguma guuraanka, gumarta iyo maajeenta iyo geedxunka iyo tuugga, gungunaafka iyo maarta iyo gocorka aan quudhin, ku ninoo guraangura hadduu goob isugu keeno, guufkiiyo haddii hooda iyo giniga loo qaybsho, dadka kale intii gudan haddii gararka loo jiido, guubaabadeedii haddii loogu godadleeyo, hadallada galoofta ah haddii loogu malagaaxsho, gurya noqoshadeedii haddii lagu gawaan raacsho, gabaldayo sidiisii hadday laba gardaymooto, shimbiraha gabraatiya hadday galow wax weydiiso, kol hadday galaydh soo kallahay laabta uga guuxdo, garbaraar cadhaysanay hadduu gooyo taladeeda, guulkeedu dheeraa sidii genyadii bixin. Waxaa lagu yaqaanaa kelitaliska ummadda markuu dhex galo ishuu saa u mariyaado inta aan hadalkiisa waxba ka soo celinayn. Inta markuu hadlayo hoos wax u eegaysa, inta ama hunguri ama kursi ama magac u xilanaysa.
Derajo intaasunbuu xilka u dhiibtaa, intaasuu urursadaa, dabadeedna inta wax garatana xadhiguunbaa loo jiidaa, intaasuubaa daba yaacdaa. Uun xaqiiqa iyo wax dhacay oo maaragtay dee jiroo runo aan arkay baa ilaa Maxamed Siyaad Barre ka shalay jirana uu gabaygu ku saabsan yahay, mid maanta jirana wuu ku saabsan yahay. Yani waxa weeyaan sifuma ficilun buu gabaygu ka hadlayaa, qof hebel la yidhaahdo ka hadli waa ficilkaa wixii la yimaado unbuu ayuu ku saabsan yahay. Dabadeedna intaa markuu sameeyo, dadka marba intuu shiriya unbuu si yaroo fudud wax ugu sheegaya, waayo wuxuu yaqaanaa goldalooladeeda oo si yaroo fudud buu u qancinaya. Wuxuu leeyahay, oo ma ogtihiin sidaa iyo sidaas baynu samaynaynaa berritoyna, haddii laakiin halkaa ka dusaynaa, dabeetana halkii baynu gelayna, dabeetana waa khalaas. Berrito markay beenowdana wuxuu leeyahay, waan yeeli lahaay sow hebel iyo hebel iyo hebel, sow kuwani ima haystaan faraqa iyo dacalada iyo dhinacoo kama aan dhaqaaqi waaye. Maalinba shanta uu isiraado waxbay karteen ayuubuu dadka ku reebaya, dadkiina kuwii bay ku jeesanaya, ilaa wuu garanayaa inay ku jeesanayaano, iyagu ma qiimayn karaan yaa qaldan iyo xagguu qaladku ka jiraa. Intaa laysku jeedaabuu isagiina maaragtay ayuu dhaqaaqayaa. Guulkeedu dheeraa sidii geeyadii bixin. Oo la isweydiin kara wax la geeyada bixin maxay ahayd? Geeyada bixin waxa la yidhaha, waxaa jira ceel la odhan jiray, waxaa jira ceel la yidhahdo bixin. Bixinadu weliba way badan yihiin, kay tahay anigu qudhaydu ma aqaano, laakiin waxaan uun maqli jiray geeya ceelkaa bixin joogi jirtay baa la yidhi. Waa la yimaadaa, waa laga cabaa, geeyadii baa meesha darkii bay ceelkii bay dul joogtaa, waa laga tagaa, kalka dambaa la soo noqdaa, waa geeyadiiyo halkii iska fadhi iska joogta, haddana waa la tagaa, waa la soo noqdaa. Berigaa farduu qimay lahaynoo waa lagu dagaalgeli jiray oo dee may maqnaan jirinoo nin kalihi waxay ugu jiri jirtay, dee waxay u joogi jirtay guriga ama meelaan ka fogeyn uun ka warhayn jiray. Markaas dabadeetna markii kal kasta loogu yimaado geeyadii oo halkii iska joogta, halhays baa soo baxay la odhanayo, war geeyadu sooma cabto oo ceelka kama tagto oo colaad laguma tego. Yacni ninkii lahaa war xitaa miyaanay colaadi ka dhicin, ciddii lahayd miyaanay dagaal gelinoo aanu dabeeto u baahan geenyadan inuu maaragtay dagaalka u fuulo. Dabadeedna waxaa ummaddii unbaa la leeyahay oo mar haddii taasi ku dhacdo, taasi ku dhacdo, taasi ku dhacdo, sidaa loo galo, sidaa loo gado, ay iyadu maaragtay qiimayn kari weydo xaaladda, guulkeedu dheeraa sidii geenyadii bixin. Weligeed fal baa loo guntaa. Yani uun iminkana waa dhaliishii dadka, dhaliil maaha runtii, waa halka ay taagan tahay. Yani aqoon iyo aragti iyo siyaasad iyo mid walba ummaddu dee caawa kuma dhaliila halkay joogto, waa garaadkeeda. Waxa weeyaan dee ninkii ka dee waa si yar baa loo khiyaamaynayaao kuma dhaliilo oo ila cidina waxba uma sheegin, intii wax u sheegi lahayd waa anigii ka sheekaynayay oo waa intaa indhaha ka ridaysee. Laakiin waa sidan dabeecaddeedu. Weligeed fal baa loo guntaa lagu guhaamaayey, marunbay gadoodaa siday gees lo'aa tahaye, galab xiisaheedaa wakhtigu kaga gaboobaayey. Ninuunbaa ku guuree iyada geediwo weliye, marka wiil ku guro naarta iyo godadka yaahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasha goobtaaye, marka uu galaabuu iyaga guba yidhaahdaaye, markay raar guraysaba ninbay gudub tidhaahdaaye. Waa sidaasoo waxaa looga bartay had iyo goor innaga ayaa guusheenna waxay iyo guuldarradeenna meel qaladay saaran tahay. Waxaa dhacay hebel baxaashi baa ka mas-uula, laakiin haddii uu Abubakar yimaado waxaas dhacay waxaa daweyn kara Abubakar uu yimaado. Hadda waxaa la doonaynaa waa waajib gobannimo moogta. Dabeetna xaashi baa la riixayaa, marka uu dee dhammayste ee uu dhaawaca geysto Abubakar baa la keenaya. Waxa Abubakarna markaasaa la odhanaya, dee waa kuwaas mar haddii Abubakar yimi kun fa yakuun imanka haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay. Markaasna waliba intuu barkintiisa qaato seexanaya oo Abubakar baa dadka guriya geynayo ku filan hawshii ummaddu laga sugayey. Waa dee dabeedna markaasuu isagiina isu qaadanaya, markaasuu odhanaya waaye isagoo isaga qudhiisu dee inuu isbeeniyo ma doonayo. Misle dadka kuwaa saasuu ku arkaan, malaa adaan isoqoonne waniyo malaa ninkaasaa tahay oo maaragtay. Markaasuu isaguna wax culus aanu qaadi karin, buur culus iyo mas-uuliyad culus oo aanu qaadi karin buu markaa waad arkaysa inuu la liito oo la gurguray. Haddana markaasuu odhanaya iska dhigaya, markaad eegto iska dhigaya sidii nin la ordaya, ma og tahay. Oo isaga waxaa ku ceeba inuu yidhahdo war waxaan anigu keligay kama soo bixi kare ee maaragtay u yeedha maaragtay. Oo isaguna wuxuu isleeyayaan maaragtay. Marka wiil ku guro naarta iyo godadka yaahuuda ayay kii jannada geyn. Marka mid cadaabo ayay warkani waa khayrlaawe ee mid jannada toos inoo geeya. Janno toos loo tagaana dee ma jirto ilaa aad cadaabta sii marto. Jannadu waxay ka dambaysaa had iyo goor cadaabta, moogta. Marka Marka qolyadani waxay ku leedahay, waxaan doonaya inaan duullo oo aanu jannadii toosuun ugu degno. Markaa nin nala duula yaanu u baahannahay, dee kaana la heli maayo. Dabeetana Xaasha u imaanaya, waxaa jannada maad geynaysaa? Haa buu odhanaya. Marka sallaan buu ka dhiganaya, intuu iyagii saa isu dul saaro ayuu jannadii isagu ku boodaya. Markaas buu odhanaya, inta kale waa idinkaa. Marka wiil ku guro naarta iyo godadka Yaahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasho goobtaaye. Marka uu galaabuu iyaga guba yidhaahdaaye. Markay raar guraysaba ninbay gudub tidhaahdaaye. Gabna ugubi way quusisaa gaawe Cumarow. Garabdaar ninkii lagu buqraa geedad sare waab. Mar haddii ay dhacdo nin aan waxba la iman, haddii layska caleema saaro, ilaa dadka waxaa wax lagu siiyaa wuxuu la yimi, oo la yidhahdo xalay baan riyoodayoo ninka guusheennu ku jirtaa waa Xaashi. Ya dabeeto aroortii markaa tirada hawshii ka warran, isagu riyaabu kuula baydhayaaba, dee waajibba ka hadli maayo, wuxuu isu qaadanayaa uun weli, ilaa waa nin xalayto loo riya meesha ku yimi. Waa ta ka dhacda arrimo dee maamul iyo siyaasad iyo hawl u baahan ayaa la odhanaya, wallahi haddii hebel iman lahaa inaanay waxaas haddii Ilahay ka dhigo maaragtay. Dabeetana isagii baa imanayo, ilaa sidani nolosha kama suurowdee. Markaasoo dabeedna ay ayaan darradii imanaysaado maaragtay. Saasuu leeyahay garabdaar ninkii lagu buqraa geedad sare waab. Meelaa loo diran iyo carshi iyo waxbuu ka sheekaynayaa iyo riyo iyo dee hawl cid kale qaabilsan tahay. Garabdaar ninkii lagu buqraa geedad sare waabiye, garmaqaatayaashiiyo dadkaa beera ruux guran. Halkan beydkaasun baan doonayaa inaan sheego. Ummad yahay, innagaa dictatorka abuura, innagaa abuura dictatorka iyo kalitaliska, innagaa samayna. Markaynu samayno ee qalabayno ee hubayno ee u dhammayno ee uu dabeedna isagoo galka seefta kala baxo ee uu wax gumaaday cagta wax mariyo, aynu hadhowta calaacallaa. Soomaad arkin? Waa loo sacabinayaa, waa loo mashxaradayaa, iyadoo uu qaldan yahay baa lagu raacayaa, iyadoo uu qaldan yahay baa la difaacayaa, iyadoo uu qaldan yahay baa loo hiilinayaa. Markaasuu marka wax walba yidhahda cid tidhahda maya uu arki waayo, ayuu isaguna markaa waxaanu ahayn ayuu isu qaadanaya. Qofka haddii aanad xariq qabta haddaanu qofka jirin ee la yidhahdo mar walba sax baa tahay, isaga qudhiisu xaqiiqadiisii wuu ka tegayaa, wuxuu odhanayaa, wuu soconayaa uun. Markaa ha la ogaado dictatorka ninka la yidhahdo haddii goor bani aadamka abuura moogtay, innagaa qalabayna ninkan, innagaa gacan ku siina inuu xadhkaha goosto. Garmaqaatayaashiyo dadkaa beera ruux gudhane, gambo niman la soo bixin haddii guula lagu waabo, markuu dhaawac geystaba haddii loo gargarateeyo, isagoo canaan lagu gudbiyo gaaran filanaya, giblo iyo haddii sacaba lulan loogu gola xaadho, keligii inuu guurta yahay maalintaa gunud. Isagoo dhaawacii ugu weynaa geystay oo isla talo maanta maxaa lagu odhan doonaa, ma intaasaa lagu jari, ma maxkamad baa lagu taagi, miyaa lagu casili, oo uu yimaado mise waaba la sacabinaya. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. Markaasuu odhanaya, war waxani waa adhi, wax meesha wax garanayaba, ilaa hadday wax garanayaan way ku qaban lahaayeen, ilaa way arkayaan inaad khaldan tahay. Yani siduu isagu u fakeraya waa caynkaa moogti. Gible iyo haddii sacabalula loogu gola xaadho, keligii inuu guurti yahay, inuu keligii wax bani aadam oo jira inuu isagu keligii yahay oo inta kale aanay macno lahayn. Ilaa hadday macno leedahay uun micnihii way odhan lahayd ood qaldan tahay. Keligii inuu guurti yahay maalintaa gunudii, marka uu gadaan iyo gadaan gacan togaaleeyo, ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gorgoriya. Marka la eedo madaxweynaad tahay ee uu kii xaashiyo madaxweyne ku-xigeena ku darsado, ee kii riiraasho wasiira ku darsado, ee kii gaariyo oo agaasimo ama dirigteer baa male halkan laga yidhahdaa oo ku darsado, ee la odhan waayo dee kaagii ku ekow oo kuwan kale iska daa, maalinta dambuu ku odhanayaa baabuurka baxaya amarkiisa ee xaabada doonaya waa in aniga la iga fasax qaataa. Ya bani aadamka xad celiyaa macnihii waxa weeyaan keli dictatorka ma jiro. Marka uu gadaan iyo gadaan gacan togaale meel walba ku farageliyo ee laga qaban waayo, ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gorgoriyaay. Kol hadduu tallaabada gurguro gaatan iyo boodo, dhaxaa gadaal laysla tebi wiil galbaday jeer. Mar hadduu tallaabada gurguro oo inta laysku jeedo ama la hurdo uu maaragtay orodka hoosta ka xado, maruu dhamcay oo tegay oo jiitay buunbaa la odhanaya, war ninkii horta mee baladba sheeg.
Toojaba waxaa lagu godlaa say u gaar tahaye, gurranidu mar waa dhalasho iyo gacanba qaabkeed, marna waa calool garac sida iyo xaalku soo gala eh. Kol haddaanay maankaaga gadin, talana kaa geynin, gurracnaanta qiil lagu saxoo loo gudbaa jira eh. Nin hadduu go'aanka iyo sharciga gowrac ugu jiido, hadba goondhabaaliyo hadduu goodi furan keeno, gacalnimo ha loo yidhi hadduu gubasho sii beero, guudaan haddii uu ku liqo ereyga geedaysan, runta wuxuu u guulguulayaa way gundheer tahaye. Goldaloolo qura maaha iyo goonidaa taliye, gedaan loo filayn baa jirtaiyo geelladaaq kale. Ninkanoo aynu caleemasaaradoo doorannay, laakiin aynu u naqaano inuu guracan yahay, nin mar haddii uu u dhashay guracnaanta oo aanay wuxuu hooseeyo kale jirin, si loo saxo iyo si loola socdo lama waayo. Waayo waad ku talagelaysa, waxaad xaashi anaa aqaano, wuxuu doonayaa un in sidaa iyo sidaa loola hadlo, sidaa iyo sidaa la yeelo, sidaasaa loo wadaa, sidaasaa wax loo dhacsiiyaa. Yani waa la yaqaanaa. Hal baaba Soomaalidu tidhi, toojaba nin lihi, toojo nin lehi, toojo nin leh baa toojo, yani toojo nin lihi baa tabuu ku maalo, tabuu ku maalo. Yani ninkaas baa u yaqaan. Hal baa laga maarmi, hal baa mahmaahda ku jirta odhanaysa, hale hadday tooto hadday tahay toojo, ay toojo tahay oo ay cararto, aanay maaragtay dee aanay ogolayn in la maalo, nin kale hunbaa yaqaana sida loo liso. Wuxuu u raadinayaa si uu ku maalo, isagunbaa markaa helaya siduu ku maali lahaa, waana la yaqaan, waanu maalaa. Qofkuna halkama liito, weligiiba ha guraacnaado, haddii aanay wax u sheellayn, u qarsoonayn, si loola socdo lama waayo. Laakiin ayaan darradu waxay ka dhacaysaa marka guraacnaantiisu aanay dhalasho ahayn ee laakiin xeelado u hooseeya oo aanad adigu la ogeyn ay jiraan, aanu daacad ka ahayn arrintan uu wado iyo xilkan uu hayo, ee isagoo runta arkayo oo aan danta arkayo uu ee markaad hadasho adigoo balhadaraalliga oo xaasha walaal waxaan doonaya cadho ka sii qaado. Waayo dee waa nin, waa halkan inagu ereygan reer magaalka ku naalno kiisiska waalka, wuu garanayaa danta, laakiin wuu isdhaga maraya mogti. Marka nin hadduu falkaa ku dhaqmo, maaha waxaan wax kale uma jeedo oo guraacnaantii u dhashay way ka weyn tahay oo baroorta orgiga ka weyne, arrin u hoosaysa oo aan weli la garan ayaa jirta. Dee xaasho in imanka dooranoo la yidhahdo waa xaashow, qolo kale ku tirahdo makhaayadda soo xidh, oo dabeetna yidhahdo waan soo xidhaya, oo yidhahdo xaashow makhaayadii aynu wadno, maxaad ku hadlaysaa buu odhanaya. Hadda annagu heshiis baanu ku nahay inaan markii hore waxaan ku heshiisanay in la wado, laakiin qolo kalaa ku tidhi soo xidh. Dabeetna anigu markaa de hawshaanu isku ogeyn aynu wadno, wuxuu dhahay nagada maxaad ku hadlaysaa, wadi mayna, waynu xidhayna. Yacni wax u gaarun baa jira weeye. Markaasoo haddii Ilahay ka dhigo talo u go'an isaga u goonay aanad adigu la wadaagin ayaa jirta. Hadba geedismaris baa u hadha guuldad leeyahay, miyaan geedibaabow arladu gelina waayeyni. Gole miigan, geed sheegan iyo garangar muunaysan, gudban iyo cod laba geesa iyo guurti kala soortaa, garnaqsiga mudicigoo tashiga gooni uga showray, geda labe madaacalay hadloo dhaabad ba'an geystay, kala gurasho meertiyo rogaal la isla guurguuray, maahmaaho wada guunah iyo gabayo raacraacay, guddoon dhacay, hubaal iyo go'aan laysku gacan qaaday, shan godoo murtidu leedahay iyo gororka suugaanta, gedda hadalka loo roga gesho iyo marin gobaadeed. Gobannimadu waa libin ku taxan geeddi nololeed, waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn. Gedunbuu ka leeyahay khalqigu maalintuu gado. Guddoonkeedu waa faral siyaa loo gafaajirine, marka uu gabaabsiiyo xilliga laga guweynaaday ayuunbaa ninkii gudan karaa dhan ugu guura. Gobannimadu wax kale maaha, waxa weeyaan waa qaab, waa geedi ka mid ah geediyaasha nolosha, oo marka hankuna ka weynaado, baahiduna ay ka badato habkii markii hore loo dhaqnaa, ama kooxo ama qabiilo ama kuwa ka dambeeya iyo gumaysiga, marka ay noloshu sidaa isku bixin weydo ee qofkuna ka han weynaadee ka garaad sarreeyo habkaa nololeed, ayuunbaa kan kale ee gobonnimada ah loo guuraa. Dabadeedna maalinta loo guuray ee lagu dagaalamay ee nafta loo huro, dee bani aadamku ujeedduu ka leeyahay inuu ku dhaqmo u raadinaya, ma caabudayo moogti. Mana aha haddii Ilaahay ka dhigo sawir intuu ishordhigo sidaa u daawanayo indhuhu ku dararayaan. Ujeeddu gadashadeeda iyo inuu wixii ay u baahan tahay ku iibiyo ujeedduu ka leeyahay. Haddii ujeeddadaa ku bixiyo.